Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
In aan ku dhaqmo diinta Islaamka.
In aan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland.
Dastuurka dalka Puntland.
Iyo qawaaniintiisa dhowro.
Iyo qawaaniintiisa aan dhowro.
Xilka la ii dhiibana daacadnimo u guto.
Xilka la ii dhiibana daacadnimo aan u guto.
Doctor Cabdiraxmaan Jinic ayaa loo doortay duqa magaalada Boosaaso kadib doorasho ka dhacday hoolka dowladda hoose ee magaalada Boosaaso, islamarkaasna ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Puntland iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Cabdiraxmaan Jinic wuxuu ka soo baxay xisbiga Mideeye, waxaana u tanaasulay saddex musharax oo la tartamayay, islamarkaana hore isku diiwaangeliyey. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa si rasmi ah u ansixisay duqa degmada Boosaaso in uu noqdo Cabdiraxmaan Jinic oo ka soo baxay xisbiga Mideeye.
Markaan arkay wasaaradda arrimaha guduhu ay aragtay tirada kooramka halka fadhiya golaha deegaanka oo 33 qof ah, markaan arkay codkoodii kalsoonida ay siiyeen Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali Cumar, waxaa ansaxay in Cabdiraxmaan uu yahay guddoomiyaha golaha deegaanka, ahna guddoomiyaha degmada Boosaaso.
Dhinaca kalena, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Puntland ayaa Cabdiraxmaan Jinic kula dardaarmay in uu degmada Boosaaso u qabto shaqo wanaagsan, isla markaasna halkii ay hore u joogtay uu hore uga sii ambaqaado. Waxaana ay sheegeen in xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso looga baahan yahay inay la shaqeeyaan duqa cusub ee magaalada Boosaaso.
Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub. Guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhawow. Xilka marka ugu horreysa xil weyn, magaalo weyn oo deegaamo badan ka kooban baa lagu dhiibay. Ilaahay ha kugu asturo marka koowaad. Marka labaad, waxaa ku doortay 33-kii xildhibaan oo golaha deegaanka Boosaaso. Taasi waxay muujinaysaa in dadka Boosaaso iyo golahooda deegaanku ay midaysan yihiin.
Golaha deegaanka, gaar ahaan duqa degmada cusub, Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi, runtii waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo taliska ciidanka qaybta booliiska oo u shaqeeya bulshada qaybaheeda kala duwan oo aan wax gaara ka shaqayn. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ku soo dhawow, guddoomiye. Sagaal saldhig bay leedahay degmada Boosaaso iyo lix rugood oo booliis oo dhammaan ku hoos yimaada, si gaara wada shaqayntaada u hoos yimaada.
Dhammaan degmooyinkeenna kale ee mantaqadeenna Puntland iyo Soomaaliyaba, haddaan la iskaashan oo aan maamulada taageerin, mid dowlad hoose iyo mid dowlad dhexe intaba, inaynaan horumar gaarayn. Haddaynu culimmadeenna Sheekh Mudaar, Sheekh beledkeena wacdiyey, haddaynu maanta guddoomiye ka dhigno oo aynaan la shaqayn, beri u caayayno. Marka ogaada, dhaliisha guddoomiyeyaasha iyo konsulku male, waa wada leenahay.
Waxaad doorateen Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanna duco iyo hambalyuu naga mudan yahay, idinkuna duco iyo hambalyaa mudantihin. Midnibaa idinka muuqataa, midnimaduna waa shay qaali ah. Khilaafku waa cadaab, midnimaduna waa sharaf iyo wanaag. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa Cabdifataax Maxamed Cismaan oo runtii labada sano isna shaqada soo waday, haddana si sharaf leh u tanaasulay, aana filayo inuu xilka ku wareejin doono Sabtida walaalkiis Cabdiraxmaan.
Tijaabaad soo marteen 2 sannadooda oo rikoorka idinku taallaa. Hadday qurux badan tahay iyo hadday fool xun tahayba waa taqaana. Inta idin hartayna inaad si nabada oo midnimo ah oo guddoomiyaha aad doorateen ku wada shaqaysaan baan idinka codsanayaa.
Doctor Cabdiraxmaan, doctor, maanta waxaa lagu dhiibay gole midaysan, isku duuban. 33 xubnood oo golaha deegaanka baa kuu taagay gacanta. Waxay matalayaan bulshada reer Boosaasood dhammaantood. Waxaa lagaa rabaa golaha deegaanka dad dhalinyaro aqoon leh, khibrad leh, ku dadaalaya horumarinta magaalada iyo inay ka shaqeeyaan magaaladu inay isbedesho, inaad isku hayso, taladooda qaadato, la fadhiisato, insha Allahu geeday lagugu yimaado xilliga gabagabada ah. Golahaas hooseysta baa lagaa rabaa.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.